Dowladda Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku booriyay muwaadiniintooda inay degdeg kaga baxaan dalka Ukraine si ay uga fogaadaan duulaanka Ruushka oo ay ku jiraan weerar dhinaca cirka ah oo ay Washington sheegtay Jimcihii inay dhici karaan waqti kasta. Mareykanka iyo Yurub ayaa sare u qaaday digniintooda ku aaddan weerar soo fool leh, halka Moscow ay ku eedeysay wadamada reer galbeedka inay faafiyaan been ay ku qarinayaan falalkooda gardarrada ah. Ruushka ayaa in ka badan 1 milyan oo askari ku ururiyay xuduudka Ukraine, balse wuxuu Ruushka inkiray inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado. Saraakiisha Mareykanka ayaa iyaga oo cadaadis saaraya dhanka diblumaasiyadda waxa ay sheegeen in Ruushka uu soo duuli karo ka hor inta aan la soo gabagabeyn ciyaaraha Olombikada qaboobaha ee 20-ka bishan Febraayo, lagana yaabo in uu isku dayo in uu qabsado caasimadda iyo magaalooyin kale. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa sheegay in muwaadiniinta Mareykanka aysan filan karin daadgureynta militariga haddii ay ku sii sugnaadaan Ukraine 48 saac gudahood ay uga baxaan. Australia iyo New Zealand ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyay ee ku booriya muwaadiniintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Ukraine, iyagoo ku biiraya Britain, Japan, Norway, Israa'iil iyo wadamo kale, iyagoona sheegay inay daadgureynayso ehelada shaqaalaha safaaradooda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta# ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.